Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, idil ahaantiiba kusoo dhawaada Raja Podcast. Podcast markasta aanu kusoo casuubno dadyooga lagu toomayo mowduucyada kala gedisana markaasi bulshada ay usoo gudbinayaan. Maanta waxay noo martiya musharax xildhibaan Nimcaan Axmed Iid. Waa barnaamijkii labaad ee aanu kula kulmano Nimcaan. Sidaad ka warqabtaan, kankii ka horreeyey Nimcaan wuxuu inoo bayaamiyey oo inoogu waramay Waste to Energy, mashruucaasi wuxuu tarayo, wuxuu qabanayo, wuxuu yahay iyo markaasi waxa lagaga faa'iidaysan karayba. Haddaba maanta waxaanu si toosa u booqanay goobta lagu gubo ama markaasi lagu ururiyo qashinka guud ahaan Hargeysa laga soo saaro. Si guud baanu Nimcaan u wareysan doonaa. Ugu horreyn, Nimcaan, walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Xuseen, aad iyo aad baan u dhowahay. Runtii aad baan uga mahadcelinaya Raja Podcast. Maxaan ku dhahdaa, dadaalada fara badan ay ugu jiraan bulshada inay usoo bandhigaan wax bulshada anfacaya, wax bulshada u noqonaya inay midho dhal ka helaan, bulshadu waxay munaafacadsanayso runtii inay u bayaamiyaan, toosh u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu soo dhawanaya. Waa mahadsantihi adiga tiimkaaga isku duuban.
Aad baad u mudan tahay, Nimcaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkankii ka horreeyay waxaynu kaga warramay Waste to Energy wuxuu yahay, kaasoo markaasi bulshada aada ugu sharaxayso isagu wuxuu yahay, ujeedadiisa iyo nidaamkiisa. Maanta waxaynu toos u booqanay oo aynu u tagnay meeshii lagu daryeelayay ama lagu ururinayay khashinka qalalan. Khashinku markaas, sidaynu wada ogsoonahay, laba u qaybsamaa, waa mid qoyan iyo mid qalalan, halkii lagu gubayay. Marka ta kale maanta doonana inaan ka warranaa waxa weeye in bulshada aada u soo bandhigto, isla markaasi aada uga waranto xashiishka bartaa lagu ururinayo, dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabihiisa. Ujeedada kuuba guud ee markaasi Waste to Energy horta muxuu yahay markaynu fieldkii dhex tagnay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley imika waxaanu si toos u dhex joognaa fieldkii. Videoga inoo muuqda ee shaashadda inooga muuqda waxa uu ina tusayaa runtii qiiqa, urta, maxaan ku dhahdayay, iyo dee meesha markaad isha aad ugu qabatayna markaba ishaadu ka boodayso oonay jeclaysanayn. Taa bedelkeedana haddii aynu si kale u isticmaalno, waxay noqon kartaa goob loo soo dalxiis tago, goob loo soo shaqo tago, goob laga heli karo energy jaban. Marka ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay waxa weeye waa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye, kow, inaynu tamar ka helno. Tamar waxaan uga sameynaynaa laba nidaam baa jira. Qashinku laba u kala baxaa sidaad sheegtay, waxa weeye qashinka qoyan iyo qashinka qalalan. Inta badan inagu waxaynu xoogga imika saaraynay inaynu wax ka ogaano oo falanqayno qashinka maanta qalalan ee bacda iyo kartoonka iyo isugu jira noocyadiisa fara badan. Runtii markaynu ujeedka ugu weyn aynu ka leenahay horta waxa weeye inaynu tamar ka dhalino. Tamar waxaan uga dhalinaa laba system. Systemka koowaad waxaan biogas system la dhahdo, oo in qashinka noociisa qoyan baa loo isticmaalaa inta badan, oo inta goob lagu kaydiyo ayaa, maxaan ku dhaha, bacteriada ka dhalanaysa laga dhalinaya energy. Nidaamka labaadna waxa weeye nidaamkan qashinka qalalan loo isticmaalo, incineration baa la dhahdaa. Marka dib gubis baa lagu sameynaya, sida hadda inooga muuqato videogeena. Runtii dee waxaad arkaysaa in dib loo gubay oo qashinkii la gubayo. Taa bedelkeeda, maadaamaynu gubayno qashinka, waxaynu odhan karanaa maadaama baynu gubayno, waxaan uga adeegsan karanaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, u adeegsano in aynu kasoo saarno energy oo aan ka dhalino light jaban, maadaama lightka jaban maanta dee maanta problemka ugu badan ee madaxdeena iyo cid walba oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranku uu aad looga hadlayo inay tahay unitka leyrhka iyo sidii looga xalila. Marka tani waxay u noqonaysaa xal, waxay u noqonaysaa hibafur, waxay u noqonaysaa in bulshada loo soo bandhigo. Qodobka labaad aan ka faa'iideynana waxa weeye inaynu dhaqaalo ka sameyno. Dhaqaalo saynu uga sameynayna? Dhaqaalo laba arrimood baynu uga sameynaynaa. Arrinka koowaad waxa weeye in kow, aynu bulsho ahaan inagu hadhow tolo contributions intaan ku ururino dhaqaalaha lagu maalgelinayo. Sidoo kale in qof kastaaba wax yar iska jari karo, uu ku darsan karo, dowladdu support garan karto oo fund ku dari karto, ganacsatadu ku dari karto, deetana industry weyn oo laga dhaliyo energyga inta lagu sameeyo, hadhow toolana industrygaas uu soo saari doono energy aad iyo aad u jaban bulshada gebi ahaan noocyadeeda kala duwana gaadhay. Qodobka saddexaad ee aynu ka dhexli karnaa waxa weeye shaqo abuur, oo runtii kumanaan kun malaayiin maanta dee jaamacadaha ka qalin jebinaysa ayay fursad u noqonaysaayo ka howlgelaya marka la furo industryga. Dhibaatada halkan ka jirta oo imika aad hareeraha haddaad u fiirsato aad dhinacyada ka arki doonto sida videoga inooga muuqata in ay kuba xeeran yihiinba guryo households ay dadku degan yihiin, runtii oo khatar fara badan qiiqan imika meesha ka baxay iyo urtan is haysata ayaga risk fara badan u geliso. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah saddexdaa tiir aynu tilmaamnay oo runtii aad iyo aad u noqonaya in maarata hibafur fiican ugu noqdo, xal u noqonaya.
Waay, waa kasii socon doonaa, Nimcaane. Halkan iminka aynu ku sugan nahay dab baan arkanaa.
Qashinkii la gubayaanu arkanaa, dad ka shaqaynayaanu arkanaa, qiiq badan oo baxayaynu arkanaa. Adigu markaynu halkan ku sugannahay, sideed u qiimeyn karaysaa oo sidee qashinkan ugu filaan karayaa in markaasi qashinka laga dhalin karo light? Filnaanshihiisu ilaa intee leeg gaari karaa?
Waa run. Kolley horta waxaa la dhahdaa inta badan indhaha macalin oo indhaha wax qiimeeya, hadhow toolana dee cilmi baadhisyaa lagu sameeya. Marka horta markaynu aragno, waxaynu arkaynaa in imka videoga sida inooga muuqata runtii in uu buuro buuro noqday, buuro waaweyn oo qashinkii noqday, oo de qashinkii maanta laala iyo meel aynu la soo marnay gawaarida markaanu goobta kusoo soconayno, xataa mararka qaar u weynayba. Runtii aad arkayso xataa dad iyaga laftigoodu socda oo ku dul nool meeshan oo maaragtay ay u tahay base ay ku nool yihiin. Marka runtii waa in dee dhibaato fara badan ayaa ka dhalan karaysa. Marka dhibaatada inagoo waa bedelanana khayraad, intaynu u arki lahayn mushkilad, inaynu khayraad inagu u bedelano oo aynu u aragno il khayraad, oo khayraadka waxaa ka mid ah marka sida kalluunka badda inoogu jira aan ugu xisaabtamano, xoolaha nool sidaynu ugu xisaabtamano, inaynu dhoofino, inaan si kamida ugu xisaabtano qashinkan oo kale maanta halkan iska yaalo, wax macna inoo sameynayn, bale dhibaato bay nagu hayaba, dhibaato caafimaad inagu haya, dhibaato kale inagu haya, dhibaatooyinku inagu haya inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Runtii waa muhiim inaynu ogaano oo xoogga saarno oo baadhno oo aynu dee inta badan awood fara badan gelino oo aynu ku ogaanayno xaqiiqooyinka iyo sida uu inoo anfici doono bulshada hadhow talo dhibaatooyinka fara badan ee electric issueska in haysta inaynu ku xallin karno.
Way Nimcaan, markaynu qashinka noocyadiisa kala duwan ee xaggan aynu ku arkana dul taagannahay, dee qashinku wuu badow iskugu jiraa, caag, bir, waxyaabo soo ururay. Keebaad odhan kartaa kaasaa ugu habboon in laga dhalin karo tamarta leyrhka?
Markaynu imika u eegno Hargeysa, waa caasimadda Somaliland, waa caasimad runtii aad u korayso, korriin fara badan sameynaysa. Taa beddelkeeda waxaad arkaysaa markaynu waddada soo marinay inta gawaadhi ee soo wada qashinka kusoo qulqulaysa goobtan aynu joogno maanta, aynu videoga ku duubayno, goobtan aynu maanta dadka usoo tabinayno, aynu tusayno. Waxaad arkaysaa kumanaan kun gaadhi oo intaynu soo soconayna soo dhaafeen. Saacadaha aynu kasii soconayo, saacadaha kale aynu ka maqannahayba, intaasoo kun baa kusoo qulqulay. Intaa markaynu qiimayno, waxay u badan yihiin, markaynu isha ku eegno goobaha qashinka qalalan bay u badan yihiin, ama bac ha ahaato, ama kartoon ha ahaato, ama ha ahaato shay kasta oo caaga ama wax, waxay u badan yihiin qashinka inta badan qalalan. Marka macnaheedu waxaan odhan karnaa in generationkaynu isticmaali karnaa nidaamka dib u gubista, oo sida imika arkayno sida markuu xadka dhaafay uu dhinacyada ka daatay, runtii uu xataa dee aad arkayso in ay ku dulbaktiday oo meeshii nafta ka dulbaxday, xawayaano kale oo xuurtii ay ka mid tahay oo nolol iyo biis ay u noqoto. Runtii dee adiga laftigaaga aad aad uga naxayso. Marka waxay noqonaysaa in maaragtay u badan tahay, maadaama la gubayo, inuu qashinka qalalan yahay. Marka waxaynu uga faa'iidaysan karnaa oo habka ugu fiican ah inaynu qashinkan dib gubis ku samayno. Deetana maadaama gubistan aynu maanta ku sameynno qiiqa dadka mushkiladda ku hay, in haanta inta loo sameeyo generationka lagu sameeyo oo dib loo haantii weyneed inta lagu sameeyo lagu dhex gubo. Marka kaas qiiq dibadda uma baxayo oo uumiga halkaa ka dhalanaya, evaporationka halkaa ka dhalanaya ayaaba laga dhalinaya electric charge. Deetana halkaasuu kasoo baxaya. Marka saasaa lagu sameynaya electric charge. Deedna bulshadii way nabadgelaysaa oo waxay ka nabadgelaysaa qiiqii ay ka cabanayeen. Laba, waxay ka nabadgelayaan qashinkii fara badnaa ee meel laga maran lalahaa. Saddex, waxaa la helayaa deegaan nadiif ah.
Way weli waan kasii socon doonaa, Nimcan. Maanta dunida marka la joogo, qiimaha iyo xaddiga shidaalka waynu garananaa, sidoo kale qiimaha leyrhka Hargeysa waynu la soconnaa. Mashruucan haddii uu hirgalo, muxuu ka tari doonaa ama saameyn nooceeya ayuu ku yeelan karaa leyrhkii iyo markaas shidaalkiiba?
Mashruucan wuxuu yahay hibafur ballaaran buu yahay qaybta tamarta markaynu eegino. Runtii Hargeysa waxaa kasoo baxa qashin aad iyo aad u fara badan oo kumanaan kuntan aynu ku qiyaasi karayno. Kolley marka dhinaca aynu ka eegno ugu badan yahay welibana qashinka qalalan. Qashinka qoyanna marka kale si gaara uga hadli doona. Qashinka qalalan buu aad ugu badan yahay maanta goobtan aynu joognaa. Waxa isxidhay oo dhinac walba haysta bac geed ka lalaada oo dee cimiladii xataa climate change qayb weyn ka qaadanayso oo bulshadii waxii oo dhan. Marka noloshana way isku xidhxidhan tahay. Marka imika waxaynu ka eegi karnaa in maaragtay in aynu xoogga saarno qaybihii maaragtay sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, aynu uga dhalan lahayn tamar, tamartaasoo markaa inoogu indho ina siinaya inay nagu filan tahay oo Hargeysa majoritygeeda ay support garanayso. Dhinaca kale markaynu ka eegno, imika si toosa waxaanu uga dhalinaa generationka iyo solar system laisku daray oo la yidhaahdo grid tied solar system baa la yidhahdaa, in machine iyo solar isku daro. Marka Inta badanna waxaan odhan karanaa imika dee waaba unitka ugu sarreeya ayay markaa Maroodijeex, welibana Hargeysa aynu eegayno, uu maraya 0.73 ayuu maraya celcelis. Markaa runtii waa qiime aad iyo aad u sarreeya. Ganacsatadii baa ku dhiban, guryihii baa ku dhiban, bulshadii danyartii baa ku dhiban. Marka mashruucan wuxuu xal u noqonaya in maaragtay la maareeyo dhammaan 0.7 kaas oo celcelis. Hadhow toole waxaa laga yaabaa marka solar iyo lasku daro iyo maxaan ku dhahdaye waste to energy, waxaa ka dhalanaya in halkaas aynu ka helno qiimaha ugu jaban oo macquul noqonaysa hadhow toole inaynu ku dhufano 0.1, 0.2, at least laga soo saaro un wax kale iyadoo laga rabin shaqaalaha gelaya lacagteedii, taasuna ay nagu qasbaso.
Sidaynu iminka la wada soconno, adiguna musharax xildhibaan golo deegaan baatay, weliba mudane u tartamaya caasimadda Hargeysa. Iminka caasimadda iyo golaha deegaanka Hargeysa joogaana waxay aada uga ololayaan bilicda Hargeysa inay qurxiyaan, inay ka shaqeeyaan, guud ahaan bulshaduna waa la qaadatay. Haddii mashruucan laga hirgeliyo goobtan aynu ku sugannahay ama goob kale, sidee buu bilicda Hargeysa u bedeli karayaa?
Runtii bilicda Hargeysa wuxuu ka dhigi karayaa inay la tartanto caasimadaha Africa, weli caasimadaha adduunkaba. Maanta Hargeysa waxa ugu badan maayar kastoo soo mara iyo xildhibaan kastoo soo mara dhibaa waxa weeye qashinka. Taasina annaga waxay nagu dhalinaysaa mar haddaanu golaha imano oo bulshada codkooda inoogu heliyaan in aanu taa xal u helno oo halkii ay dhibaato ka ahayd aanu xal ka dhigno oo welibana bulshadii dib iyaga uga faa'iideyno. Marka hore waxaa laga yaabaa in imanka qashinka maareyntiisii maalinkii Ilaahay soo gooyaba dhib lagala mudanay, laakiin tan bedelkeeda haddii mashruucan hirgalo, wuxuu sababayaa in qof kasta bacdu ku dhex isticmaala gaadhigiisa uu jeebada ku ridan doono, waayo waxay ku fadhidaa value. Maadaama value ku fadhido energy charge lagugu bedelayo gurigaaga qashinkaad ku isticmaasho, maadaama dibadda dhigi jirtay, imanka markaad guryaha oo kale aad hormarayso waxaad arkaysaa saddex jawaan, afar jawaan horyaalo qashina. Taa bedelkeeda istoodhada lagu quflin doono, xataa dadka guryaha ku jira ee wada nooshiin ayaa laga ilaalin doonaa inay maaragtay dib inta u qaadaan, sida biraha la miisaamo oo dee la geeyo goobaha qashinka lagu iibsanayo oo si gaara kale loo isticmaalo. Marka taas xataa waxay dhalinaysaa in hadhow tolo bolosiyo gaar aynu ka samayno oo kala xadeyno aynu ka samayno, waayo hadhow tolo waxay dhalinaysaa in maxaan ku dhahdaa dee dadka bulshadoodiiba xataa do not harm bay noqonaysaa inaynaan iyaga laftigooda inaga wax u sameyn inaynu wax soo gaarsiin. Marka mas-uuliyadda ayna saaran aynu qaadayno ayay qayb ka tahay ka xildhibaan ahaan haddii aanu golaha soo fadhiisano in mashaariicda noocan aanu promote garayn doono, aanu xooga saari doono, aan ilaalin doono cid kasta oo maaragtay ka hor iman karaysa. Marka runtiina dee ay bulshadu baahi weyn maanta ay u qabto in 0.1 looga dhigo. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar haddii ay unit badan isticmaalaan, 90 unit, 40 unit, imanka meheradaha waaweyn oo kale ee laydka badan isticmaala, inay 300, $400 celcelis lagu soo qoro. Runtiina de waa lacag markaad Hargeysa u eegto aad u badan. Marka industrygiiba waxyaalaha hortaaganba waxaan odhan karanaa waa energy, inuu industry samaysmaan, inaynu isku filnaan, inaynu shaar soo saarno, inaynu suwaal soo saarno, inaynu garan soo saarno. Waxa hortaaganba waa energyga. Waxaan inagu leenahay inaan la soo baxnaa waxa hortaagan waa energy. Marka haddaynu energyga helno, waa more aynu xal u helnay inaynu wax soo saarno, production samayno.
Nimcaanow, halkaan soo dhexgeliyey, iska daa meherado laydhashitee, maanta Hargeysa gudaheeda guryo waxaad arkaysaa laga qaadaya laydh gaadhaya xaddi $100, $150, odhanaya waad shidatay. Marka waxaan waa cajiib taasoo kale. Aan kusii soconnay, Nimcaane, mashruucan maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn marka la joogo waste to energy ee uu la kulmi karo?
Caqabadaha ugu waaweyn ilaa afar baynu kusoo koobaynaa. Ta koowaad haddaynu soo qaadano, caqabada ugu horeysa waxay noqonaysaa horta dadku inaanay fahminba faa'iidada ay u leedahay. Taas macnaheedu waxaa ka dhalanaya inaynu samayno awareness raising, inay bulshada maanta dee shaqada aynu hayno ee halkan isugu imanay waa qayb ka mid ah inaynu bulshada ka dhaadhicino waxan inuu faa'iido u leeyahay. Kow, inay bulshada ka dhaadhicino waxan inay iyagu munaafacadsanayaan, inay bulshada fahansiino inuu waxan u noqon karo tamar, qayb bay ka tahay. Waxa laga yaabaa bulshada qaar inaanay maqal, bulshada qaarna inay expert inagaga yihiin oo inagaga khabiirsan yihiinba. Marka taasi waxay keenaysaa inay bulshada inteeda kale aynu usoo bandhigno, aynu dhahno caqabad si aanay ugu noqon, inay fahmaan benefitka laga faa'iidaya. Deetana hadhow tolo iyagu waxay naga caawinayaan in xataa hadhow tolo qashinka inoo kala soocaan oo qashinka laba nooc inooga kala dhigaan, ka qoyan iyo ka qalalan inay inoo kala saari karaan, oo cuntada guriga ay ku isticmaalaanna gooni u dhigi karaan, qashinka qalalanna gooni u dhigi karaan. Deetana inoo fududaan karto inaan energy ka dhalino marka, maadaama laba nooc ay yihiin oo kala duwan. Taasi waa qayb oo caqabad bay ku noqon karaysaa haddayna bulshadu sidaa u fahmin. Talabaada caqabad ku noqon karaysaa waxa weeye haddii fund loo waayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii dadku contributionkii fahmi waayaan, inay waxaan iyagu leeyihiin fahmi waayaan, haddii dowladnimadii la fahmi waayo, Haddii golihii xataa aanu dhex iman ay isla fahmi waayaan oo kale, tusaalehaan caqabad bay noqon karaysaa. Waxaa kaloo caqabad noqon karaya marka fanka laga eegayo ganacsatadeeni inay u arkaanba in maaragtay iyaga ay target ku tahay, in iyaga laftigooda xataa promote gareeyaan weyna barnaamijyadan ay fuliyaan, maadaama fuel ba ay fulinayaan, inay isticmaalaan barnaamijyadan waa muhiim. Qodobka saddexaad aynu odhan karayno caqabad buu ku noqonaya waxa weeye in tusaale ahaan oo kale goobaha laga sameynayo oo kale bulshada ku xeeran inay si qaldan u fahmaan, oo runtii caqabad weyn noqonaysa oo ay u arkaan inay iyaga challenge ku tahay. Challenge ma aha, waxa laga yaabaa in maaragtay tusaale ahaan oo kale aynaan isweydiinba taawarada ina dul taagan oo dee aad aragtay radiationka inagu hayaan, bulshadu inaanay ka falcelin, sababtoo ah waxa lagu soo celiyay benefitka ah inay faa'iidayaan, call inay helayaan, inay internet helayaan. Marka iyagu waxay garanayaan just faa'iidada garanayaan, laakiin what's the disadvantage kaga imanaya halkan ma garanayaan. Marka waxaa la fahansiiyey benefitka uu leeyahay inuu tower dul istaago: internet baad helaysaa, LED baad helaysaa, kanaad helaysaa, bla bla baad helaysaa. Marka more dadka benefitka la fahansiiyey areada ka degan waxay more ay ku support garaynayaan, adiga kugu taageerayaan oo kugu soo dhaweynayaan. Runtii caqabadaha ugu way ilaa areadaas maynu kusoo koobi karanaa in dee caqabada ay ku noqon karayaan. Waxaa sidoo kale sameynaynaa oon gacanta ku haynaa oo insha Allah aynu bulshada usoo bandhigi doonaa, Xuseenow, daraasado aynu ka sameynay oo adigoo expert ah oo welibana arrimaha nagula jirto, arrimaha bulshada expert ku ah oo khabiir culus ku ah, inaanu bulshada bal horta at least horkeeni karayno muxuu yahay noocyada qashinka soo baxaya, maxaa what's the benefit laga faa'iidaha, maxaa dhibaatay dadka ku hayaan qashinkan meeshan lagu gubaye, urtan qiiqan isxidhay meesha aynu arkayno. Haddii aynu eeg waynu baari doonaa, waxaynu baari doonaa imise qof uu saameeyey, imise qof oo wax ku noqday, imise qof oo wax kasoo noqday. Sidoo kale waxaynu baari doonaa inaynu de ogaano maaragtay bulshada sii ogeysiinayna inay fahmaan oo inagu taageeraan oo inagu garab galaan, si ay noogu fududaato inagana, si aynu u helno oo waxaynu wada inaga wada shaqeyno, in iyaguna at least ay maaragtay naga support garayn karayaan qaybta maaragtay inay nala shaqeeyaan caqabadaha jira oo kale, dhibka ku hayo, bilic xumida ku hayo. Marka in dee magaaladeenina aakhirka marka maaragtay energy aynu ka dhalino, magaaladeenina 100% ay caasimadda noqon karto, in goboladii kale xataa ay kaga dayan karaan barnaamijka, oo xildhibaanadii gobolada kale ay hadhow toolo samayn doonaan hadduu Allaha u dal ogolaado in iyaguna barnaamijkan qaataan oo ina weydiin doonaan referenceska iyo hawsha siday ugu horgashay iyo waxaynu ka soo marnay iyo maanta barnaamijkan dadka uga sheekeynaynaa inaynu barnaamijkan dhici karayo. Berito waxaa laga yaabaa maqaalka xiga markaan isugu imanayno inaan ka sheekeyn doono maxaa caqabadaha ina qabsaday barnaamijkan markaan weynay, bilaabaynay, maxaad la kulantay, inayna laga wareysan doonaa iman doontaa. Marka waa baahida macnaha loo qaba ayay ka dhigan tahay runtii, iyo dee oo aad u weyn marka Hargeysa loo eegayo oo qof walba arki karayo dee 0.7.
Markaa Nimcaanow, isbuucii iminkay naga tegey iyo isbuucan aynu ku jirnay qaylo badan baa dhacayso. Waxaa laga qaylinayay warshad cusub oo wakaaladda biyaha Hargeysa ka dhisasay. Weliba bariga marka loo baxo degmada Macalin Haaruun ay ka dhisasay. Bulshada markaa faham badan oo aanay ka haysan darteed bay la qaylinayeen. Markaa si aanay mashruuca waste to energy aanay bulshada usii fahmin, adigu maxaa tallaabooyin haddaa qaado wacyigelina bulshada aad maad gudbisay ama cid kalood kala kulantoos tidhi mashruucan wuu hirgelayaa yowge markaas?
Waxa horta dhowr dhinac baynu ka eegi doonaa. Dhinaca koowaad waxa weeye horta maanta inaynu booqannay goobtan dee buuraha qashinku noqdeen, hadda buuro aynu saa wada arkayno inoo muuqda. Qaybta labaadoo qiiqa baxaya iyo urta iyo eerta isxidhay, hawada isxidhay, oo runtii dee mararka qaar inaguba adkaatay inaynu halka sii taagnaano. Marka waxay keenaysaa taasi in maaragtay bulshadu ay arkaan caqabadda horta halkan ka haysato. Taa bedelkeedana marka aynu hadhow toole ugu bedeli karno inay energy ka helayaan dhibka halkan ku haysta, isagoo dhibkaa laga xaliyo welibana energy loo raacinayo. Taasi waa caqabada aynu iyaga tusayno. Tan kale ee bulshadana maaragtay qashinka maxaan ku dhahaa noociisa qoyan runtii waa barnaamij aad u weyn oo markaad runtii eegto maanta goobta lagu qubo waa goob dee urta aanad markaad ag marayso aad adigu aad u dawaqayso. Maanta barta lagu qubo markaynu taaganay, xanuunada ka dhalanaya iyo waxyaalaha ka dhalanayana dee markay nimanka caafimaadka iyo dumarka caafimaadka ku takhasusay ay analyse garaynayaan ay eegayaan, waxay sheegaan in eriyada xaafadaha ka dhadhow aanay xanuunada maaragtay shubanka oo kale iyo xanuunada maaragtay sida fudud ugu guba cuntooyinka inay aad ugu soo noqnoqdaan. Marka taasi waxay dhalinaysaa haddiiba laga maareeyo oo goob gaara loogu sameeyo, iyadoo welibana looga faa'iideysanayo nidaamyo kale, Oo mashruuca aad baan u taageeraya, sababtoo ah isaga laftigiisa wuxuu noqon karaa biogas systemkii aan kuu sheegaye, in nidaamka biogas system aynu uga faa'iidaysan karano, oo maadaama goobtii la sameeyeyba aynu biogas systemba lagu bilaabi karayo, biogas system isaga lagu support garayn karayo. Deetana runtii barnaamijkan uu bulshada markaa noqon karayaba qeybta koowaad hibafur laga dhigi karayo, barnaamijka kala fudaydinaya.
Haddii markaa mashruucan uu hirgalo ama si kaleba, maxaa tallaabooyin oo deg dega la qaadi karaa si mashruucan u guuleysto?
Waxaa la qaadi karayaa horta kow inaynu sidaaynu sheegayno researchyada aynu dadka usoo bandhigno oo aynu ogeysiino baahida loo qabaa inta leeg tahay. Waxaa kale oo in dadka waxay wada leeyihiin in laga dhigo oo ay wada dareemaan, sababtoo ah waxaan wada leenahay maanta haddii unitka per unit gurigaaga lagugu dhufanayo 0.1, waa waxaan wada leenahay runtii. Anigu aan leeyahay oo 0.2 dhibaato ay haysata wey, adiga dhibaato ku haysata, intayna daawanaysana dhibaato haysata wey. Marka in maaragtay iyaga laftigoodu dee ay support gareeyaan oo nala dareemaan waxan inuu wax iyagu leeyihiin yihiin, wax iyagu kusoo noqonaya ay yihiin, waa wax weyn oo runtii ballaaran oo muujinaya in maaragtay dee bulshadu ay wada leedahay. Marka tallaabooyinka ugu waaweyn ba ka mid tahay in maaragtay barnaamijyada inay hirgalaan in ku riixaya oo dhabarka saaraya. Sidoo kale waxa ku riixaya in fund loo helo, oo fund sidii loogu sameyn karayaba inta loo sameeyo in runtii fundkaa lagu riixo, oo hadday noqoto cilmi baadhisyada, hadday noqoto barbilowga koowaadba, in maaragtay iyadana lagu riixo oo loo sameeyo. Waa qayb weyn oo ka qayb qaadanaysa. Mahadsantahay.
Ugu dambeyn, Nimcaanow, bulshada maxaa fariin la wadaagaysaa?
Bulshada fariinta in la wadaagna waxa weeye in qashinka fara badan halkan naga muuqdaa khasaare maaha, waa khayraad. Runtii waa khayraad aynu inagu isticmaali karno. Marka inaynu u fahanno inaanu khasaare ahayn, inaynu u fahanno inaanay maaragtay inaga dhib inagu ahayn, inaynu u fahanno inay inoo tahay faa'iido oon ka heli doono ballanqaad fiican oo 100% lagu wada kalsoonaan karo unitka hoos u dhigay, maadaama oonan fuelka dhalinin, fuelka meesha ka saarno, solar iyo isku dari doono maaragtay waste to energy. Even xataa markaynu daraasadaha samayno, haddiiba aynu ogaano oo daraasadda ay nooga soo baxdo qashinka magaalada inuu ku filnaan karaba keligii inuu magaalada dhan waraabiyo, runtii waynu ka maarmana xataa inaynu solar sameyno, oo wax weyn oo inoo support garaynaya.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, mashruucan fariinta ugu culus iyo Nimcaanba markaasi ay dirayaan waxa weeye: qashinku khasaare maaha, waa khayraad. Sidaa darteed aynu garbahaas ku wada qabsanna sida mashruucaasi aynu wada hirgelin lahayn. Kaas wuxuu ahaa Nimcaan Axmed Iid, musharax xildhibaan gole deegaan oo u tartamaya 2026-ka, sidoo kalena inoo sharaxayay mashruucan wuxuu tarayo, wuxuu gudayo iyo sidii Hargeysi uga faa'iideysan karayso. Kolley gobolada kalena waa la gaari doonaa. Waan uga mahadnaqanaa Nimcaan oo waxa weeyaan na fahansiiyey, sidoo kalena bulshada usoo gudbiyey dhibaatooyinka markaasi bartaa ka taaganna markaasi ka hadlayay. Aad baad u mahadsantahay, Nimcaan, waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa inay bulshadu fahanto.
Adiga iyo dhammaanba Raja Team waan aad aad baan idiga mahad celinaynaa sida fiican ee bulshada aynu ugu soo wada tabinayno. Garashadu waxay ka bilaabmataa Raja Team saynu iskula qaadanay inay barnaamijka intan leeg ay soo gudbiyaan oo bulshada usoo bandhigaan. Insha Allah bulshada aynu usoo bandhiganaan waxaan rajeynayna saa u accept garayn doonto. Khayr baynu isku ognahay, waxaanu isku kala tegaynaa qashinku khasaare ma waa khayraad.
Aad baad u mahadsantahay, Nimcaan.